Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulan wacan daawadayaal, waxaad nagala socotaan Som TV Soomaaliya, xafiiska Muqdisho. Qaybtan waxaynu ku egaynaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ku howlan wax ka beddelka dastuurka qabiya qoraalka ee dalka. Mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dood ka yeelan doona wax laga bedelo qodobada qaar ka mid ah dastuurka qabya qoraalka ee dalka. Gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa horboodaya mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka oo hadda u ololeynaya in wax ka bedel ballaaran lagu sameeyo dastuurka qabya qoraalka ee dalka. Gudoomiye Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo mar hadlay ayaa wuxuu sheegay in ay ku howlan yihiin sidii dastuurka qabya qoraalka ee dalka ay wax ka bedel ugu samayn lahaayeen. Howlahan wax ka beddelka dastuurka qabya qoraalka ee dalka ayaa waxa uu yahay sidii habka doorashada ee dalka wax ka bedel loogu samayn lahaa, taasoo ku saabsan in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen lagu soo koobo ama laba xisbi oo keliya. Siyaasiyiin fara badan ayaa arrintaasi weyn uga biyadeysan howlaha hadda ay ku howlan yihiin baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka. Hase yeeshee mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ayaa qaarkood waxay ku doodayaan qabyo qoraalka ee dastuurka in muddo dheer lagu soo jiray, haddana aan daw ahayn in sidan dastuurka uu qabyo u ahaado, in wax laga bedelana ay waajib tahay dastuurka ee dalka u yaalla. Mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka hadda waxaa hor yaalla qodobka ah in wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka qabyo qoraalka ee dalka. Madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ayaa laf ahaanteedu si weyn ugu howlan in dastuurka wax laga bedelo. Haddii dastuurka qabyo qoraalka ee dalka qabyo qoraalka laga saaro oo la fariisiiyo oo dastuur rasmi ah uu noqdo, ayaa wuxuu noqonayaa mid waxtar weyn u yeelanaya guud ahaana dalka iyo weliba shacabka Soomaaliyeed, sida dad badan oo aqoon-yahana ay doodooda u dhigaan. Hase yeeshee siyaasiyiinta xildoonka ah arrintan way ka soo horjeedaan, maadaama qodobka ku hoos duugan uu yahay in laba xisbi oo keliya arrintan ujeeddada dhabta ahee laga leeyahay ay noqonayso. Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, hadal uu jeediyey ayaa wuxuu ku sheegay inay ku howlan yihiin sidii dastuurkaasi wax ka beddel ay ugu samayn lahaayeen.
Dastuurkii dalka dib u eegis ku samaynaynaa, taasaan maaragtay dowlad, baarlamaankii, hay'adaha dowlad ku mashquulsan yihiin. Dadka dareen badan ay ka muujinayaan. Waxaan rabaa, anigoo ku hadlaayo magaca maaragtay hay'addana madaxa oo ahay, waxaan idin sheegaynaa ujeeddada ma aha waxa dalka lagu dhibaataynayo, macnaheeda ma aha. Yacni dastuurkeenii ku-meelgaar weeye, ku-meelgaarnimada aan ka saarno ilaa afti dadweyne laga gaarahayo. Qorshada la wada waa sidaas. Weliba waxaan rabaa inaan hortiin idinku caddeeyo, dastuurka ma aha dastuur koox gaara ay leedahay, waa dastuur aan wada leenahay weeye. Weliba waxaan samayn doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, waxa la yidhaahdo dhegaysi dadweyne ayaan samayn doonaa. Ganacsatada waad ogtihiin, dalkeen wuxuu soo maray ganacsi oo gacantooda ku jirin, dowlad un maamulayso. Yacni ganacsatada ciqaab iyo duruuf adag ku jirta la soo maray. Dareenkaas waa jiri jiray, laakiin ilaa hadda jamhuuriyaddan dib loo asaasay ganacsigeena xur buu ahaa, duruuftaas adkayd maahayn. Ganacsatada wixii khuseeyo barnaamij ganacsaba maalintaas haddii laga hadlaayo, waxaan ogolnahay inay ra'yigooda dhiibtaan oo meesha odayaashooda soo fadhiistaan oo waxaan maalgashiga ganacsiga dhibbu ku yahay dastuurka, arrimahaas ha laga taxdir, ra'yigooda inay dhiibtaan. Maalintii shuruuc wax islaamka taabanaya, sharciga islaamka taabanaya, maalintii la joogana in maaragtay yacni culummada in ra'yigooda la dhegaysto ayaan diyaar u nahay. Maalintii maaragtay yacni laga hadlaayo xuquuqul insaanka iyo maaragtay dadka daciifka ah, dadka istaahilo sida haweenka waxgaradkooda iyo yacni dadka maaragtay yacni barnaamijkaas mudan inay ka hadlaan oo taladooda ku darsadaan. Walaalayaal, macnaheedi ma aha in maaragtay yacni dalka ku socdo in koox gaar ee wax boobayso in dadka in loo fasiro ama dareenkaas la geliyo ma aha. Talada waa wada leenahay. Arrimahaas waxaan rabnaa dalkeen inuu ka baxo kala shaki iyo qobqobnaan iyo koox gaar in wax lagu tilmaamo. Dalku inuu ka baxan rabnaa anagu. Soomaali oo wada guulaysata, hal jid wada haysa, keliya waxa la isku haysanayo aniga xilka raba, aniga ha la ii doorto, aniga xilka igu habboon yahay, taas waa jiraysa. Laakiin lahaanshaha iyo ka damqashada iyo midnimada waa in loo sanaadaa. Taasaan diyaar u nahay anagu. Walaalayaal, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Marka warka kuma fogaanayo.
Tan waxaan u sheegayaa, maadaama caawa meesha siyaasiin badan ay fadhiyaan oo maaragtay ay isleeyihiin ragga hadda meesha jooga maxay hoosta ka wadaa inay isleeyihiin, waxaan rabaa inaan ra'yiga inay dhegaystaan. Waan kulmi doonaa weliba hadduu Ilaah yidhaahdo, waan wada fadhiisan doonaa, ra'yigoodana waan dhegaysan doonaa. Siyaasi, culmo, akhyaar kale, haween, dhammaantooda waxaan diyaar u nahay inaan dhegaysano tale aan wada leenahay dalkaas inuu ku socdo. Walaalayaal, taasaa maaragtay wadadeena tahay.
Qarasha xooggan ayaa Villa Soomaaliya ay ku bixinaysaa, weliba madaxda sare ee dowladda federaalka, sidii arrintan qabyo qoraalka ee dastuurka loogu bedeli lahaa loona fariisin lahaa dastuurka. Ujeeddada laga leeyahayna ay tahay in habka doorashada ee Soomaaliya muddada dheer ku soo socotay wax ka beddel lagu sameeyo, arrinta labada xisbi lagu soo koobo, amba madaxweyne amba madaxweyne ku-xigeen, waana meesha dhabta ah ee loo socdo. Siyaasiyiinta diidan arrintan ayaa waxay ku tilmaameen in ay tahay mid Villa Soomaaliya amba madaxda hadda xilka haysa ay ku doonayaan in kuraasta ay ku sii fadhiyaan oo xisbigooda oo keliya doorashada uu noqonayo mid ay ku soo laalaabtaan, waana midda ay diidan yihiin siyaasiyiinta xildoonka. Horey waxaan idinkuga baaginay saddex mudane oo ka mid ah siyaasiyiinta xildoonka ah oo midkood uu xil sare oo dalka uu soo qabtay, weliba xilka madaxweynaha, arrintan ay si weyn u xusulduubayaan sidii looga hortegi lahaa. Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarkaana soo noqday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, sidoo kale mas'uuliyiinta doonaya in xilka sare ee dalka madaxtinimada ay qabtaan, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ayaa saddexdoodaba waxay ku dadaalayaan sidii arrintan loogu hortegi lahaa. Dastuurka oo wax laga bedelo oo qabyada laga saaro cid diidan ma jirto, laakiin waxa ku hoos duugan oo dah gadaashiisa ah ayaa waxay tahay in madaxda hadda xilka haysa kuraasta ay sii joogaan amba doorashada ayagu un ay ku soo laalaabtaan. Ujeeddada ay leeyihiin taas ay tahay, sidaas ayay hadalkooda ay u dhigeen. Waxay doonayaan rabitaanka Villa Soomaaliya inay ka hortagaan. Horey waxay u hor istaageen arrin ay doonaysay Villa Soomaaliya oo ku saabsan isla arrinkan, in laba xisbi arrintu lagu soo koobo oo meesha laga saaro ra-iisul wasaare, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen arrinta loo bedelo. Hase yeeshee hadda dhinaca kale loo rogay oo hadalhaynteedii la joojiyey, dastuurka wax ka beddelkiisa booskaasi lagu beddelay. Arrintaas ayaa haddaba abaabulkeeda uu ka socdaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, iyadoo arrintan abaabulkeedu si weyn uga socdo baarlamaanka. Dhinaca madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, xogo aynu helnay ayaa tilmaamaya in iyana ay raalli ka yihiin. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka mid ah siyaasiyiinta madaxweyneyaasha maamul goboleedyada arrintan si weyn uga ololeynaya in baarlamaanka ay baasmareeyaan. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa isaguna ka mid ah siyaasiyiinta madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ee arrintan raalliga ka ah. Hase yeeshee ee madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wakhtigiisu gebagebe u yahay ayaa arrintan si weyn u diidan. Axmed Madoobe, warar aynu helnay waxay tilmaamayaan in isagu laf ahaantiisu arrintan aana raalli ka ahayn, laakiin weli aana muujinin fikirkiisa ku aadan arrintan baarlamaanka ay ku howlan yihiin. Waxay ahaataba mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka maalmaha nagu soo aadan ayay ka doodi doonaan, iyadoo ay u badan tahay in mudanayaashu ay doodooda marka ugu dambaysa ogolaasho ay ku gebagabeeyaan. Warar kalena waxay sheegayaan mudanayaasha baarlamaanka ee qaar ka mid ah in arrintan ay diidan yihiin, hase yeeshee ayna badnayn. Mudanayaasha ugu badnaa ee arrintani sida weyn u diidanaa ayaa warar aynu helnay waxay tilmaamayaan in la aamusiyey oo weliba qarasha xooggan lagu bixiyey sidii ay u oggolaan lahaayeen. Villa Soomaaliya abid qarashkii kii ugu badnaa ayay mudanayaashu ku bixinayaan si rabitaankooda ee qodobkan ku saabsan dastuurka wax ka beddelkiisa, habka doorashada in wax laga beddelo, laba xisbi lagu soo koobo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, meeshana ra-iisul wasaare laga saaro, in dadaalkooda uu aada u xooggan yahay. Waxaa laga yaabaa maalmaha nagu soo aadan mudanayaasha baarlamaanka kulankooda in arrintan lagu soo hadal qaado, ugu dambayna ay ansixiyaan. Waa arki doonnaa sida arrintay ku soo gebagabowdo. Waa ku mahadsantihiin daawashada tabintayada. Tabintan lamida intaynu kuwada kulmayno, nabadgelyo.